Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan mubaarak walaalahay, meel kasta aad joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Cunto yaroo fudud, inaba aan caadi ahayn, indhaha, carabka, qalbiga, insha Allahu tacaala. Walaalahay, waa ujeediin maanta maxaan sameynaya, waa yaabantiin intalo maxay soo wadaa. Walaalahay, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddaan bilaabanaynaa hoosha. Inta waxaa ii taalo khudaar iyo moos, moos bukeeni, plantain ay dhahaan. Mooskaas iyo qalabkan dhadhanaanka iyo adduunkana dhac isku siineynaa. Liina inta noo taalo, qashaar, basal, yaanyo iyo basbaaskaas. Basbaaskaas aada u kululya, nusle ka jaraneynaa insha Allahu tacaala. Cusbadii, kabsartii, mindida wax ku jaran lahayn geedkaana noo yaalo. Geedkan waxaa lagu suubinaya hadhow gadaal gadaaloo ka imaanaya insha Allah. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Walaalihii, mooska inuu saan ahaado waa inuu zaaid u karo ma aha. Waa soo duwaneynaa mooska kow horta waa duwaneynaa, khudaartaa jarjaraneynaa inta noo dudubmaayo. Adduunyada waxaan ku dhahay shib iska dheh. Weligaa moos ma fiiqdo horta, moos ceeriin mise moos bakeeni fiiq ma lagu dhehe? Saasaa loo fiiqaa, maqaarka kore mindida kastoo dhararac lagu siinaa. Kadib suulka dhag, haddaa midig leeytahay iyo haddaa bidix leeytahay, midigtaa riixee, ana midigaa ahaye, kadibna bidixdaa riixee, mirtii sas ooga soo dhexbaxsanay meesha yaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Walaalahay, soo dhawaada. Inta moos bakeeni kaseys way kaseysaa, inta aanan kaseynin insha Allahu tacaala. Alaabtaanayta inaba caadi ma aha, appetizer yaroo maasha Allah waay. Markii intaanan afka la furanin soonka, waxaan ku dhahay iyo markastaba waxaa waaye raashinku kuu furfurayan ku dhahay, wuu kuu furfuraa, dhanaan, macaan, cusbo cusbo, liin liin, adduunyo, basal basal, kabsar kabsar, toon toon. Waxaan ku dhahay shib iska dheh waa xaaladaaneyto. Mar haddaa baratid, gaar ahaan gabdhaha caterinka suubiyo oo cuntada xalfadaha u suubiyo, appetizerkan buug ku qorta idin dhehe. Buugga ma aragte ku qorta. Weli markaanayta avocado iga maqan, avocado yarna haddaa ku dartid inaba caadi ma ahan ku dhehe. Shib iska dheh waa yaa, inaba caadi ma aha. Walaalihii, kuuskuuskaasiita usoo jarjaranaya. Kuuskuuskaasiito sababta loogu jarjaraa waxaa la rabaa hadhow inuusan wax yaro baaquli yaro saa hore usoo aragteen inuu noqdaa la rabaa. Maasha Allah, kulli waa soo jarjaranayna. Walaalihii, ha ismartiinina. Inta hore noola joogto waa mahadsantihiin. Soo dhawaada idin leeyahay, ha iloobina like iyo shareka. Assalaamu calaykum, Ramadaan mubaarakna isoo dhaha insha Allah. Inta walaalihii maanta nagu cusub, videogan kugu horeeya hadday tahan, hanaga iloobin hadde inaa like noo saartid, subscribe ka dhac noogu siisid insha Allahu tacaala. Mooska sasa usoo kuukuusanaysaa, waa soo dubaneynaa. Hadda dabka waa noo soo kululaada, saliidii waa ku ridridanaynaa. Waxaan rabnaa kor inuu kasoo gaduuto oo qurux badan soo noqdo. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Markasta waxaan jeclahay wax yaroo qurux badan oo macaan oo dhanaan oo wax qof kasta ka helaya inaan idin soo gudbiyo. Idinkana waxaan jeclahay inaan like aad nagala iloobin. Like haddaad ku cusub tahay, nagu cusub tahay, subscribe-ka yaa taabo leh, gambaleelka daarta, video kasta cusub markuu soo dhaco. Meeshaas iiga dhaca meeshaas aniga waxaan ku dhahay sanitizer ula tagaayo. Waxaan ku dhahay intaanan hoosha qabanin, hoosha bilaabin, meeshaas waxaa ka dhigaa nadiif. Markaa isdhihina dhulku ku dhacay, dabkii ku riday ino dad waxaa jira wax yariis iska fiirsanaya le, ayaga wax yar oo si hadday arkaan waa soo hadlayaan. Maasha Allah, laakiin Ilaahay kheyr ha siiyo. Walaalahay, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Intuu noo sii dubmaayo qudaartaa jarjaraneynaa. Qudaartan waxaa waaye yaa maasha Allah, nafaqada ee wadato, fiberka ee wadato, vitamin C-ga ee wadato, waxaan ku dhahay korka biyaha gelinayso yaa, inaba caadi ma aha. Maasha Allah, soo dhawaada walaalahay, ha ismartiyeenina. Walaalaheena maanta nagu cusub, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Cunto yaroo fudud, indhaha markay saas u fiiriso maasha Allah la dhahayo, markaa carabka saartidna uu dhahayo Sinka carabka hadlaayaan ku dhahay. Caloosha markay tagtana qalbiga weligay waxaanayta calooshaa mala gelinaa. Xayeysiinta qadar yaroo xayeysiinna waa lagu dhex wadaa meesha. Waxaa idin leeyahay soon wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryay soonka kuwii laga aqbalo, cibaadada ay suubsanayaan laga aqbalo, sadaqada laga aqbalo, naarta laga xoreeyo. Aamiin yaa rabbil caalamiin. Soomaali inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, inta caafimaadka qabtane Ilaahay ha u siyaadiyo caafimaadkooda, aysan ku caasinin anaga dhammaanteena. Walaalahey, soo dhawaada markasta idin leeyahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Alaabtan waxaa baryahanayta dhadhanaankaa soconaya, dhadhanaan yar oo inaba aan caadi ahayn aan insha Allah idinla wadaagayaa. Videogan videoga xiga wuxuu noqon doonaa: ma jeceshahay inaad dukaamaha Carabta Mediterraneanka aada wax ka cuntid, yogurt yaro qashaar lagu soo daray, parsley iyo adduunya laysku soo jarjaro dhadhanaan ah? Yaa waraqata canab ma jeceshahay? Alaabtaas dhanaa soo diyaarineynaa sida lagu suubsanaa insha Allahu tacaala. An dhadhanaankaasiitaa jeclahay. Xumuska ma jeceshahay oo maasha Allah ah, kaale iska arag ah? Waxaasita dhan waan sameyneynaa, walaalahii, ila socda hadduu Alle idmo. Ha ismartiinina. Channelka channelkiina waaye, channelka cunto kariska waaye. Waxaan ku dhahay shib iska dheh. Basasha, basbaaskan ma ujeedaa suu u kulul yahay lee? Laakiin maxaa lagu daraa? Nus yariis lee lagu daraa, half yaa halfkaas lee lagu daraa. Waxa dhan waxaa la rabaa inaa isku soo yaryareysatid, wax waaweyn lama rabo. Jow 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 inaad ka suubsatid insha Allahu tacaala. Walaalahay, soo dhawaada, aada iyo aada u mahadsantihiin. Walaalahey intuu Ramadaanka dhashay, walaalihii igu soo biiray, soo dhawaada idin leeyahay. Boqortooyo inta hore ila joogtay, madaxda sare, boqortooyada ku xigto, maasha Allah tabaaraka raxmaan, aada iyo aada iyo aada idinkaga mahad celinayaa. Anigana waan dadaalayaa cunto yaroo qurux badan oo idin anfacdo oo tafactiran insha Allahu tacaala. Ani waxaan jeclay marka wax lii sheegayo in si fiican laygu dhigdhigo, laygu kala dhigdhigo. Marka anigana waxaan rajeynayaa inaan wax kasta aan soo dhigo si tafactiran oo kala dhigdhigan, oon la dhihinin maxaa ka maqan, maxaa kan ah, maxaa kan ah. Insha Allahu tacaala. Yaanyadii hadda jarjaranuuna waa ujeediin, layskuma sheegaya, laakiin sheekada waa isla wadnaa insha Allahu tacaala. In waxaas dhan waa isku soo yaryareysanay, inaba caadi ma aha. Sheeb iska dheh waay. Alaabtaanayta ma ujeedin, afakaadaa ka maqan. Afakaadha ma haysanin, laakiin haddii adi aa afakaadho haysatid, afakaadhada ku darso. Haddaadan haysanin, intaan aa kaa badan. Waxaa haysatid wax ka dhigo, wax kale ha raadinin, waxaa haysatid wax ka dhigo. Yaanyada gabal xabad iyo gabalaa ku darayaa, gabal kale meelaa iska dhiga. Maasha Allah. Alaabtaanayta ciyaalkaa jecel, dhalinyarada aaday u jecel yihiin. Kuwaan jeclaanaynin waa jiraa, laakiin ani kuweyga maasha Allah aaday u jecel yihiin. Maalintaas sameeya, yar iyo weyn waa laysku dilaya ku dhahe. Wax yaroo tahiini ahne korka haddaa oga titifjiso, shib iska dheh, waa shib iska dheh. Gabdhaha oo markas waxaan ku boorinaa, markay marti ku imaanayso kale, appetizerkan aada u macaan yahay, aada iyo aada iyo aada u macaan yahay. Haddii aad ku darsatid appetizerkaaga, inaa ku dartid kan ku darso, waa lagu dhihi doonaa appetizerkaasiito inaba caadi ma ahayn abaayoy, appetizerkii oo mooska qudaarta korka laga saaray kaas noogu daro, appetizerka nooga dhig aan lagu dhihi doona, because aad iyo aad iyo aad u macaan yahay. Maasha Allahba, qof diidayana maleh, qof diidayana maleh. Carabka lagu taabto qof kasta wuu jeclaanaya, maasha Allah.
Soo dhawaada idin leeyahay. Waa noo soo dhammaatay wixii la jarjaraayay. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, waa shib iska dheh. Gacmahanaytane war ha ka keenin, gacmahan waa lana soo nadiifiye. Gurigeena le wax u karsanayaa, dad bulsho kale wax ma u karinayay, ana kale waaye. Marka dad kale wax u karinaysid, qasab waa inaad gloves qaadatid. Laakiin hadda ani gacantii waa soo dhaqdi, si fiican u soo nadiifsaday. Mooska saan noo soo gudguduutay, dhinac kale u gedineynaa, korkiisa dhan inuu guduuto waaye. Maasha Allah, ku soo baxo. Mooska inuu adeeg ahaadana lama rabo, inuu jileec ahaadana lama rabo, laakiin kistoo yar dhanka adeega ha jiro, markaas jaalo leh ha soo noqdo. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, yaa shib hee iska dheh waa xaaladda. Maasha Allah, walaalahey, diyaaru noo soo noqday. Hadda waxaa waaye, ma ogtihiin horta Ramadaanka markii la joogo anaga waxaa isticmaalnaa alaab dhaqoo ma joogsanayso, laakiin at least saxamada iyo koobabka waa laga kastoo waa laga neesanaa, waa laga neebsanaa. Yaa one time use aan isticmaalnaa. Cunay ku rid waa qashinka, cun ku rid. Yaa one time use weelale ma dhaqi karnaa, weelasha kuwa wax lagu kariyaa nafta noo keeneen. Yaa maasha Allah, haddii one time use wax lagu karinaya la heli lahaa, xataa waa isaga karsan lahayn. Digsi one time use dadka maxay soo saari waayeen? Iyo baaquli, baaquli waaba la haystaa digsiga. Maasha Allah, walaalahey, mooski wuu noo soo karay, kuleeluu noo yahay. Waxaa la rabaa inuu kastoo yar qaboobo. Alaabteeni aan jarjaranaa, kastoo yar cusba yar ku darsaneynaa. Waxaan ku dhahay adiga kaa jeceshahay waxyar haddaa jeceshahay, haddaadan jecleen adi waa, laakiin muhiim waa cusbada. Liintaasiitana waa lagu miiraa dhanaan, maasha Allah, dhanaan yaroo fiican, basbaas, basashi, adduunka, kabsarta, yaanyadii, inaba aan caadi ahayna meeshaanayta kasoo socoto. Walaalahey, markaas saas si fiican oo dhanaanka meel kasta ka gaarsiiso, waxaa yeeleysaa wax yar. Ani walaaqle maan joojinaa. Waxaan leeyahay xabad iyo dhaafin, wax dhan isku dhadhan ha ahaadaan, dhinaca laga taabto. Haddaa i aragtiin anoo wax walaaqaay, maxay saan ugu walaaqay ha isdhihin. Hadduu bariiskaaga intana dhanaan ka yahay, intana barax ka yahay, ma fiicno. Waxaa karinaysa waxaa la rabaa wax dhan inay islahaadaan. Walaalahey, bacdaanaa kusoo xiranayaa. Bacda waxaan rabaa basasha ku jirto, liin iyo cusbaa ku daray, way dhimanaysaa, yacni way wax kara camal ay noqonaysaa. Kastoo yar kuleelka zaa'idka ahaa ka ba'ayo, insha Allahu tacaala. Bacdaas ku xiro 10koo daqiiqo, meel ha kuu taalo. Ani hadda mooskii kastoo kululaan kor saarayaa su kuleelkaasayto u huuriyo. Degdeg degdegaa laga rabaa meeshaanayta afkiyaa soo dhaweey aan si fiican ugu dhalaalo. Walaalahay, soo dhawaada. Haddana saxankaanaan soo qaatay. Waxaan ku dhahay howsha iyada aheeda hore loo gelayaa. Mooska wuu iisoo qabooba, because markuu kulul yahay mala suubin karo. Kastoo yar inuu soo qaboobo waa. Hadda qandac waaye oo fiican oo gacanta qabanaysa, maasha Allah. Geedan liinta lagu miiraa u baahan tahay haddaa haysatid. Haddaadan haysanin, wax kuusan mise farahaagaaba saas ku dhadhihi kartaa. Saas baaquligaas yar inuu soo noqdaa la rabaa. Marka xabadkii la qaataba af buuxis waa, halka mar la qaato hal mar uu afka buuxinaya, maasha Allah. Aada ugu sii riix daawadaasayto, dhibic dhibci meesha liimada kasoo baxaysa waaye caag gadaashiisa. Waxyar waa kasoo babaxayaan, laakiin dhib ma laha. Hadduu saas karo, haddii kale fartaa saas ku dhigi kartaa. Baaquligaasaytaa kuu soo baxayo oo fiican oo wax ku ridmayo. Yaa plantain balls ay dhahaan. Yaa maasha Allah, maasha Allah, aada u macaanaa walaalahay. Idinkana waa idinla wadaagay, insha Allahu tacaala.
Bal fiiriya, dadka muus bakeeniga jecel, dadka tropicalka kusoo koray way ka helayaan, aaday uga helayaan. Walaa dadaa kusoo korin hataa xaafadda way noo joogaan, mogtahay, tropical yacni dadka beeraha kusoo dhex korin iyo meesha oo bahalka ah. Laakiin markii alaabahan la kariyo, waxaa la leeyahay inaba caadi ma aha alaabtaneeto. Marka idin dhahaya carab diidaya ma leh. Yacni some people oo dadka qaarkooda waxay cuni jirin hadday cunaan waxay leeyihiin, "May, may, ma ani kan ma kasaay." Like qofkan alaabtaneeto qof kasta way kasaysaa. Markaas saas u dhameyso, walaalihii, kulli baaquli baaquli kasoo dhigto, qaado mise inta ku filan baaquligaas yarka buuxinayso aa waxaa ka suubsanaysaa oo bahalkii dhadhanaanka yarka ahaa ku shubanaysaa, dan miiskaagaa saaranaysaa. Especially markas, especially yaa dhahooyaa maanta gabdhaha cuntada kariya. Ani hadda baaquligaaneyto saxankan wuu igu yaryahay, crowd waa wuu iskorkor saaran yahay, laakiin markaa weel dheer midba xabad meel dhigto oo miiska oo caterinka casas u saarto, waxaa laleeyahay alaabtaaneyto qof kasta oo soo fiirinaya, "Alaabtan maxaa waaye?" Yaa marka ha laga faa'iidaysto, walaalahay. Kheyr iyo nimca idin rajeyay. Maasha Allah, so beautiful, so delicious, so healthy looking. Maasha Allah, maasha Allah, shib iska dheh waay. Kulli saasaa usoo bubuuxiye. Waxaan ku dhahay intaas way ii hartay, inta kalena jiiradaa kusoo suubsana, mooska hataa qaaraa iiga haray. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa kaasiito saasuu kusoo baxay. Ila cunan ma idin dhihi kariya, cafiya insha Allah, laakiin markaa karsitiin cuna insha Allahu tacaala. Kheyr iyo nimca idin rajeeye. Tamiska hala saaro, suulka kala saaro, gambaleelka daaro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.